Halka haystaan kula hooyo waa rag, maalintan tamarteeda yeesho ayaan kasoo kaxaysanaya. Laakiin maanta isaguba waa aabihii, islaanta loo geeyo waa ayeedood, se inagu korinayna iyaguna u korinaya. Laakiin anigu naagu kusoo beer laxawsanaya, caruur baan kaxaystay iyo caruur baan bahalkeystay ma noqonayo uu kusoo ceshanayo. Cabdiqaadir waa meeshii markaa lacag fiican baa akoonka iigu jirto, jagada la iisoo siiyey, lacag aan Yurub ugu tahriibi karo oo aan wax ku qabsan karo oo aan ku shaqaysan karo. Meeshii aan isha ka helay ee soo Suudaan baan dhinac ka soo degay, waan shaqaystay, meherad baan furtay, dhexdaan xidhay. Mataanaha markaa aan kasoo tegaya waxay jiraan sanad labada yar. Waan shaqaystay, reerkaygii baan guri u dhisay. Reerkaygii markaan guri u dhisay, gurigii baan dejiyey. Aabahay baan mar labaad dhakhtar ku celiyey, dawooyin fiican baa loo soo qoray. Biil baan u qoray, xoolihii way isku kay dhaleen. Markaan sanad iyo bar meesha ka shaqaysanaya oday ii yimi.
Yaa.
Oday baa ii yimi, wuxuu igu yiri odaygii waxaan doonayaa gabadh fiican baa tahay, gabadh kartile baa tahay, gabadh shaqaysata baa tahay, inaan ku guursado. Aniga nolol baa iga soo xumaatay, gabadh baan soo kala tagnay, caruur ii dhashay. Ninku wuxuu wadaa markaa baabuurtan waaweyn ee taraaga Afrika u kala shaqaysa.
Kow ole kani waa kii haddaba xaaladda toos kugu jeexjeexi lahaa. Waa gartay.
Waxaan doonayaa inaan ku guursado. Waxaan ku uri guur iyo waxa anigu uma jeede, hadaf kale ka weyn guurkaan leeyahay. Anugu nin baa soo kala tagnay, shan caruura halkaa ii joogta, ii dayacan, reer baan u shaqaystaa. Markaa ninkan hooyadii bay reer Qansax isku yihiin waa abti xabiibi, isagoo abti xabiibi buu damacsan yahay. Waxaan ku uri caruur baa halkaa ii joogta ii dayacan, shaqaan u jeedaa, guur iyo nin iyo hadda waxaa uma jeedo. Shaqadayda un baan kasii shaqaystaa. Ninkii sidii buu iigu wareegaa, markuu sii socdana waa isoo maraa, markuu soo socdana waa isoo maraa. 5 sano markaan meeshii ka shaqaysanayay, 5 sano oo uu sidii iigu wareegayo, ayaan hooyadii maalinta dambe u sheegay, ku uri hooyo nin noocaas oo ina hebel la yiraahdo naftii Ilaahay ii keenayo shantaa sanaba saa ii daba socday. Markaasay tiri ah, maantun baad heshay ninkaagi, reer Qansax ayaga miyaa taqaanaa, dumarka korkayba saartaa.
Alla qabyaalad, alla qabyaaladii dadkeena, alla qabyaaladii dadkeena. Waa hooyo inanteedii. Hahey, ku soco, waa hooyada haddaa u dagaalamaysay.
Maantun baabaad heshay hooyo, iska guurso, caruurtaadii imika waaweynaatay, gabadh weyn baa tahay, noo shaqaysay, xooggaaga intaan cuni karaynay cunnay, iska guurso hooyo. Miyaan guursadaa? Haa, guurso. Markaa lacag fiicanna waan haystaa Cabdilqaadir.
Waa gartaa.
Deetana waayahay baan ku uri, oday baan ku uri maxaad haysaa? Wuxuu igu yidhi anigu naagta waanu kala tagnay, caruur noocaas ii dhashay, shantaas sanana adaan kugu meereysanayay, nolosheena waxaan ka dhigayaa jac iyo mac, waxaad samaysaa aan ku guursado.
Haye, ninkaas odaygaasi nin fiican buu noqonaya, nin fiican buu noqonaya. Waa oohinta xaaladda ku jeexjeexaya, waa qosolka. Anigu waxaan idhi odaygani waa kii inantaas fiican noloshaba ka ridi lahaa. Ku soco.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir oo odaygii guurkii ka aqbalay. Markaanu isguursanay ayuu yidhi kasoo guur haddaba Suudaan kasoo guur, anugu Kambaalaan deganahay, Kambaala iigu kaalay, halkaasaan guri ka wada degana, halkaasaad ii degaysa. War anigu meesha waan ka shaqaystaa. May shaqadaya waxaan iska soo kansal.
Way bilowmata.
Haa.
Haye, way bilowmata.
Kambaalaan tagnay, ina mari waayahe. Kambaalaan tagnay. Kambaala markaan tagnay guri yar iska gogolan buu ii geeyey. Markiiba lootarigii Suudaan baa ku xoreynayo, lootarigii koobaadba xaalada ay jeexjeexay. Gurigii yaraa haddaan deganahay Cabdiqaadir Owshow, ninkani naagtii uu lahaa waan furay, uu qabaayo uu ku noqday.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waa kuu binay. Haye.
Naagtii uu ku noqday, naagtii markuu ku noqday, naagtii waxay leedahay naagtan Suudaanna kuuma joogayso, meeshaad sii marto, Kambaalana joogi mayso, wadankii gee, wadankii ha kuu degto, caruurteeda ha ag fadhido.
Haye.
Aniga in lay ambayaa lay rabaa.
Haye.
Deetana isaguna arrin kalu wataayo, lacagtan aan haysto ayuu doonaya inuu iga dhaco.
Kow, sheekada xumaata marka. Iimaanka beel. Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu yidhi maalinba wuxuu igu yidhi markaa waxaad samaysaa Gabadhii ma garanaysaa carruurta ii dhashay? Walaalay, gabadhaasi waxay ii dhashay gabdho. Gabdho marka maadaama ay ii dhashayna gabadhaan ka tegi karaya maaha. Marka gabadhaas waan ku noqonayaa, isaa ula soco. Maadaama ay gabdha ii dhashay. War bal waxaad ku noqonaysid ku noqo horta, bal aniga xaalada ay jexjexay, gurigan iga raro, guri hagaagsan ii dhig.
Haye.
Guri hagaagsan ii dhigtii aan lahaa ayuu maanta dambe wuxuu igu yiri waxaad samaysaa shirkad lacagtaad haysid keen, waxaan inoogu darayaa shirkad shidaalka ayaan sheer inoogu daraya.
Yaa.
Kambani shidaalka soo saaran sheer inoogu daraya.
U dhiibo la, waa runtiisa, waa runtiisa, soo qora, waa run. Ala ninku run badanaa. Haye.
Oo xaggay taalaa bahasha sheerta inoogu daraysa? Sheer baan inoogu darayaa, faa'iidadana waynu kala qaybsanaynaa, gacan labaad bay inoo noqonaysaa, lacagtaasi lacag bay iska dhalaysaa. Dee aniguna odaygaagii baan ahay, adiguna xaaskaygii baa tahay, markaa waxayguna waa waxaaga, waxaaguna waa waxayga, isku mid baynu nahay, isku naf baynu nahay.
Waa runtiisa.
Waaye walaalo, isku naf baynu nahay, waa xaggee meesha shirkadda aad lacagta inoogu daraysaa? Bal ii sheeg.
My queen.
Cointech.
Haye.
Waxa weeyaan halkaas wey, ina keen, waan tegaynaa, ina mari. Isa soo raacnay, Cabdilqaadir, oo haddaanu soconno xoogaa soconno ayaa waxaanu aragnay meesha maaragtay xeryaha qaxoontiga baanu sii ag marnay. Markaasuu horta meeshan qaxoontiga waan arkaa uuna maanta ma tagnaa, bal kaadhna ka helno, ina mari haaye. Meeshii baan ku leexanay, waan isdiiwaan gelinay, kaadhkii baan ka qaadanay. Kaadhkii markaanu ka qaadanay ayaan dhaafnay, ninkii baan u tagnay. Ninkan uu leeyahay sheer baan ku darsanaynaa kambaniga shidaalka mas'uulka ka ahi waaba abtigay aniga isaga iiga dhow oo hooyaday ilmaadeer dhow isku yihiin.
Wuuna ku garanayaa.
Haa, odaygii baan iskaranay, odaygii baan isa salaanay.
Adkaan.
Odaygii markaan isa salaanay taleefonkii baan ka qortay. Taleefonkii markaan ka qortay cabaar bay wada hadleen, ka waran sheerka haddaba intaa ku darsano, intaa maxaa noo dhalay, intaas wixii su'aalihii buu soo wadoodiyo, ka soo laabano. Gurigii baan nimi. Gurigii markaanu nimi, calaykum asalaam, aragsan yaa caruusa, soo dhawo.
Haye. Ma aragta, ma caruusatay? Caruusad maaha.
Deetana aada u weyn si ballaaran.
Ah, ah, meeshii ah ay ma waa sidii un waxeediye.
Haay.
Ku soco. Xaraamada weeye. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habeenkii baan la hadlay odaygii. Habeenkii baan la hadlay odaygii lalahaa sheer baan kuugu daraya baan la hadlay. Ee abtiyow, ii waran? Waan fiicanahay. Ee abtiyow, waxaan rabaa inaan anigu sheerka kugu darsado. Waxaan doonayaa inaan siris ku ahaano. Waxaan doonayaa inaan ninkan raba inuu xoolahayga dhaca ka dulboodo. Ee ka waran haddaan lacag intaas kugu darsado sheer ah?
Haye.
Wuxuu igu yiri waa okay, waad igu darsan karaysaa. Lacagta inta haddaad igu darsato lixdii biloodba hal mar baa xisaab xidh la sameynayaa, wixii kuu soo baxa, wixii kuu lagugu darayo, wax kastaba markaasaad ogaanaysa.
Waa Faadime, ka joog hoy, ka joog. Haye.
Waxaan ku iri kii qabaan ka qarsanayaa. Waxaan ku iri markaa waayahay, labada qof hadday is aaminaan Ilaahay baa ku saddexa. Labada qof haddii mid ahaan khiyaamo la yimaado Ilaahay waa ka dhex baxa. Waxaan doonayaa inaan isku nimaadno halkaa beri isugu keenkeen, kitaab qur'aanana soo qaado.
Kow kow adkaatay. Faadimo inay ninkeedii lacagtii ka qarsato iyo waxay gelaysay ma ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Way ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Ku saxsan tahay waa qosolka. Way ku qaldan tahay waa oohinta. Way ku qaldan tahay taata maadaama odaygeedii ay khiyaamayso. Xabiibi, hay khiyaamin. Maalintan isguursano macaan hadday maqlayso, hay khiyaamin quruxay. Inamar Faadimo.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir uu ii yimi, kitaabkii uu soo qaatay. Waxaan ku abtiyow ii dhaaro, xoolaha waan kuu dhiibayaa, inaadan khiyaamayn, inaadan noole sankaas neef ka timaadana iiga sheegayn waxayga, inaan ahaan doono dad sheer ku wada galay, Ilaahayna markhaati ka yaho saddex inagu yahay.
Waa garta.
Wuu soo weesaystay, kitaabkii gacanta ii saaray. Waxaan ku yidhi haddaad dhimanayso maalintaad wadkaaga uu yimaaday dardaaran aad ka gaadho, ka sii dardaaran xoolaha inaan anigu leeyahay oo aan hantida aan barhkayga leeyahay.
Haye.
Haddii aan anigu kaa horgeeriyoodana labadeed saddexda ciyaala wadankii jooga iyo hooyadayba iskale xoolaha.
Haye.
Waayahay buu yiri, kitaabkii buu ii dhaartay odaygii, lacagtii waan u dhiibay, sheerkii waan ku darsaday.
Waraaqo iyo waxbaa la kala saxiixin jiray damaanad, anigu kitaab baan ku saxeexday.
Adkaate wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa calool xanuun. Maxaa dhici doona? Lacagtaa ma dhici doona? Dhaartaa ma ka soo bixi doona? Yaa oge. Haye.
Kitaabkii markaan ka dhaarsaday, ilmihii umulay, Cabdiqaadir oo ninkani qaba waxaan ku iri waan werwareejiyey adiguyo. Isagii waxaan ku iri abtiyo, marka waxaan ku iri abtiyo, markuu kugu yimaado kugu yidhaahdo damaanadii naga qabo ee xoolihii aan kugu darsanno sheerkii, waxaad ku tiraahdaa sheer hadda lama qabanayo. Maalintii dambe odaygii u tegay oo la soo hadlo, wuxuu ku yidhi odaygii "Sheer hadda ma qabanayno oo qoladeedan hadda sheer ma qabanayno, sheerkii hadda uu xidhmay, marka la furo ayaan kuusoo sheegi doonaa."
Haye.
Ii yimi habeenkii, wuxuu igu yidhi ninkii saasuu igu yidhi, dhib male baan ku iri, sheerar dambaynu raadsan doonaa, mar horaan xoolahayga sheer ku darsada.
Haye, waa khiyaamo, laakiin soo khiyaamo maaha hablo waxaas. Haye.
Ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay, shoobinka ilmaha yar anigaa lacagta u dhiibtan ku iisoo iibi, kaa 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 iisoo iibi. Cuntada yare gurigaa lagu cuno mooyaane wax kale ima siiyo. Weli waxaan deganahay gurigii goglanaa. Naagtii waan ogahay inuu qabo. Oo markaan idhaahdo war naagti ma qabtaa, may, laakiin aan ku noqdaan rabaa unbuu yilay, laakiin waan ogahay inuu qabo.
Haye. Ma dhaxamaya iyada?
Cabdiqaadir Yaa.
Ma dhaxamaya habeenada?
Sawkan Sawkan taraaglaha aba.
Haa, uu iska socdaa waa sidiisa, waa isaga socdaa. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ilmihii baan umulay. Lootarigii labaad markaan saa u xereynay ayaa waxa dhacday oo aanay 6dii bilood ee xisaab xidhku weli gaadhin markaa, laakiin in yar ay ka harsan tahay baa qoladii UN tuna soo wacday. Isagana way waceen, anna way soo waceen. Kaalaya baa layidhi, waddan baa idin qaatay.
Hayaay, waddan baa idin qaatay. Tala waddankeebu noqonayaa? Soo qora. Waddankeebaad isleediin? Waddankeebaad jeclaan leedahay caawa Faadima inay ka degto? Anigu waxaan ka degi lahaa Alberta ama Seattle ama Minnesota ama Australian ka degi lahaa. Saddexdaa meelood, meel kale kama degin. Ku soco Faadimo.
Waddankaa loo batay ee commentigaba haysta, waddanka adduunka u taliya.
America. The world is yours. Reer Americana soo dhaweeya. Waa soo socda.
Ayaanu ka xidhanay.
Hey.
America nala kuri baa idin qaadatay. Cabdiqaadirow, naagtii waata soo oroday, waata tiri marka iyadu gooni bay ugu jirtay UN-ta. UN-ta way ka tirsanayd, laakiin gooni waxay ugu jirtay ninkan inuu furay caruurtan iyo iyadu ay yihiin single mother.
Haye.
Waata soo oroday, waata tiri anigu iyo isagu, laakiin maalintaan meesha iska marnay ila waanu iska marnay, xitaa nagumay jirin aniga qaxoontiyo waxaas igumabay jirinbe, naag xooggeeda ku shaqaysataan ahaa. Waxaan is qoranay inaanu isqabno.
Haye.
Ilmaha yar markuu noo dhashay waan soo qoranay. Deetana waata soo orodo, waata tidhi ninkani waaba been, waa ninkaygii, naagtan ma qabo, saaxiib bay la tahay, waxaa rabtaa inay iga kaxaysato, halaga kansalo isaga, halaga jaro.
Haye.
Dacwadda UN ta waxaasna haddii la isdacweeyo waxaaga waxay ku keenaysaa dhibaato. Anigu waxaa ma garanaya markaa dadkiibaa ii caqliyay, waxay ku dhaheen haddii dacwad kaa gasho dhibaataa dhacaysa, iska difaac. Waxaa tirahdaa annagaa isqabna, naagtan furiin bay mar hore qoratay oo single mother bay ahayd, faylkeedii hore dib u raaca dhe, dacwadda dhinacaaga ka furo, waxaaga badbaadso.
Haye.
Aniga iyo isagii isku si isaga waxaa u cad markaa isaga processkan, isagu processkan iyo dhoofkan wax weyn buu u haystaa, laakiin anigu xoogaygan wax weyn u haystaa in weligeyba ku shaqayn jiray.
Haye.
Aniga iyo isagii isku si baan processkii ugu dagaalanay. Isagana wuxuu yidhi naagtan ma qabo, waan furay, waatan xaaskaygii. Aniguna waxaa idhi naagtan ma qabo, mar hore furay oo annagaa isqabna. Halkii baan dagaal ka wada galnay, waana la ogolaaday, Maraykankaanu ka xidhanay.
Haye.
Maraykanka markaan ka xidhanay, Cabdiqaadir, markiiba anagii lootarigii labaad xareynay oo shaqa maan geline, waxaan galay iskuul. Markii hore waxba maan soo dhigan.
Lacagtii nooga war, annaga lacagtaa noogu darana.
Waa soo wadaayo. Iskuul baan weli 6dii bilood may si fiican umay dhammaan, xilligii xisaab xidhkii wax yar baa ka hadhay. Iskuul baan galay. Iskuulkii markaan galay oo aan intii aan uurka lahaa waxaan ka faa'iidaystay inaan wax barto. Iskuulkii baan galay. Iskuulkii markaan galay, xisaab xidhkii baa lay xidhay. Faa'iidadeydii Dahabshiil baa akoon layga furay, Dahabshiil baa laygu riday lacagteydii.
Waa wareey. War maasha Allah soo qora, nin wanaagsan buu koray. Maasha Allah tabaaraka. Lacagtaas aniga iimaankayga maanahay. Ku soco.
Dahabshiil baa akoon layga furay, Dahabshiil baa laygu riday. Iskuulkaygii baan soo dhigtay. Ilmihii labaad baan umulay.
Ilmihii labaad markaan umulay iskuulkaygii baan sii watay. Iskuulkan yaree dadka aan iskuulka soo dhiganay ay dhigtaan secondary-ga ka horeeya diblomadan qaatay. Halkii haddaan joogo waxbarashadayda dhigtay ayaan waxaan sameeyey inaan isagii la shaqeeyo. Isaga markaa wuxuu rabaa
Wallaahi gabadhan gabadhan gabadh ka fariisan beryahan nooma sheekayn. Sheekada dhanba waa fariidnimay ku saabsantayba. Yaa. Haye.
Waxaan rabaa markaa inaan isaga taraag la iibiyo. Weli hantidaydii ma oga meela ii gashay iyo meela ku jirto iyo inaan dadkaygu dirsaday buu moodaya.
Ma taraag baa rabtaa inuu iibisid?
Haa, inaan taraag la iibiyaan rabaa.
Haddee bad gashay. Haye.
Cabdiqaadir waan la shaqeeyey, lacagtii baan la ururiyey, taraaggii baan la iibiyey, taraaggii baan saaray. Taraaggii markaan saaray waxaan raadiyey haddaba carruurtaydii, inamadaydii. Ninkii baan wacay, ninkii hore markaan wacay waan raadiyey, waxaan ku idhi adeerow soo dhawow. Markii hore adeerkay baad ahayd, markii dambena Ilaahay baa isugu keen darayoo shantaa carruur ee qurquruxda badan baa kuu dhalay. Inamadayda waxaa laga sheegay in xoolaha la raacsado asaagood ay ka hadheen aan waxbarasho loo dirin. Waxaan doonaya inaad inamadayda i siiso oo aan wax barto. Maanta waxaan ahay qof ku filan haddaan soo kaxaysanayo, haddaan wax barayo, haddaan tamar ula iyo awood. Horta wuu iska ooyey, nafsigaagii baa igu dhacay, reerkaygaa waxaasoo dhan ka dambeeyey, iyagaa igu kaadiray, nolosha iyagaa saa ii sameeyey, iyagaa i xaasiday, iyagaa i xiqdiyey, aniga iska kay cafi.
Haye.
Cabaar buu ooyo, waan ogahay inagu guursaday. Alxamdulilah waan hadda reer baa buuxaanahay. Caruur baan haystaa. Waxa weeye adigana cafi masaamax baad iga tahay, laakiin caruurtaydiisii.
Haye.
Wuxuu yidhi, anigu waan kuu ogolahay, wiilashii hooyaday baa haysata, hooyaday ka qaado adigu ka sasabo. Anigu uma tegi karo, ma odhan karayo hooyo carruurtii keeno gabadhii dhashay soos.
Waaba nacasba kaasi. Balaaya balaaya mar banaad ku noqon. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Islaantii baan la hadlay, islaantii baan ku iri markii horena ayeeydey baad ahayd, iminkana hooyaday baad noqotay, waad ka soo soko martay ayeeydii. Waxaan doonayaa inaad inamada yaryar i siiso, inaan wax baro, inaan walaalahood u geeyo, inaan nolol u sameeyo. Waxay igu tiri waaba ii banafatuuna inamadaadu, neefkii la siiyaaba saasuu u bulaala. Hal haddii la siiyo hala kalay sii dhasha. Hasha maxaa la dhahaa waxaan yaray dhasho? Nirig, nirgo.
Halaq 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 baa la dhahaa, halaq maski. Halaq maxaa la dhahaa soo sheega. Tayar waxaa la dhahaa nirig miyaa ta I don't know.
Hal nirig Nirig, haa. Hal marka la siiyo nirgaysaa u yaacinaysa.
Halaq wey halaq.
Ri marka la siiyo waxar ama mataanaysaa u yaacinaysa. Caruurtiiba waxay ii yihiinba banafatuun. Maalin alaale maalintay caruurtaasi ii timi ayay xoolahayga ii bulaale. Markaa kuma siinayo.
Waa runteeda. Waa runteeda.
Waxaan ku yidhi hooyo xoolo un soo maaha, lacag baan ku siinayaa.
Haye.
Lacag imsaad siinaysaa intaas waan ka soo fikirayaa.
Haye.
Caruurteedii bay ku noqotay, waxay naagtu hadday lacag ku ogoshahay ka iibso inamada. Lacagtan way yartaa ku dhe, lacagta soo kordhi.
Qurbac kulaha waa qurbac. Haye.
Cabdiqaadir oo lacag baa la iga siistay labadii wiil. Lacag baan dhigay markaasaa la i siiyey. Soo kaxaystay hooyaday baan u keenay, waxbarashaan ku daray, iskuulkii dee ka habsaamay, iskuulkii galaaskii iyagu markaa ay fadhiisan lahaayeen da'doodaan fadhiisiyey, macallin baan guriga ugu qabtay, guriga ka dhisa, waxbarashadoodii soo kiciya.
Haye.
Inamadii waxbaan baray.
Haye.
Ilmihii saddexaad baan dhalay, ilmihii afaraad markaan dhalan afar caruura ninkii odaygii u hayo. Odaygii ilaa hadda xoolihii ma oga, xoolahaygii sanadkiiba laba jeer baa xisaab xil sameeya, akoonkii baa laygu shuba.
Haye. Weli lama oga.
Weli ma oga. Ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan wax kuu sheego odayga. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaan rabaa inaan kuu sheego soo dhawaas.
Waalaikum salaam walaalkay ay soo dhowo. Haye.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego carruurtaadan biilkaad u dirtay iga jooji, reerkiinan biilkaad u dirtay iga jooji. Waxa weeyaan anigaa xaq kugu leh, adiga iyo hantidaadaba anaa idin leh.
Inkaar alla kugu rid. Inkaar alla kugu rid.
Marka
Waa wareey. Haye.
marka walaa carruur walaa hooyo cidaad wax u dirtaa ayay jiri.
Haye.
Inuu iska kaftamayaan mooday Cabdiqaadir oo culimadii magaaladuba ii soo ururi. Marba mid cod ka soo duuba. Dhegeyso. Shiikhow, ka waran haddaan ku idhaahdo xaaskayga reerkiina iyo carruurtaada waxba ha siin. Shiikh kastaaba wuxuu leeyahay ninkaagaa kugu xaq leh, ninkaagu wuxuu ku yidhaahdo amarkiisa waa inaad fulisa. Jannadu lugihiisa ku jirta. Walaa carruur walaa waalid. Wuxuu ku yidhaahdo bixina waad bixin, wuxuu ku yidhaahdo ha bixinna bixin maysid.
Haye.
Adkaata. Haye.
Maalintii dambaa ku idhi soo fadhiiso. Isagu naagtii iyo carruurtii wuu biilaa kan baa. Soo fadhiisaan ku idhi. Horta aniga Shiikh dambe ha iga soo duubin, cod Shiikh dambena ha i keenin. Aniga iyo adigu aan wada hadalno. Hooyada iyo walaalaha iska badaaba. Halkaaba iska dhig. Maanta hanti iyagu ma baahna. Carruurtayda aan dhalay anigu. In anigu adduunkan keenay. In anigu mas'uulka ka ahay. In aabahood ka soo kaxaystay. Maxaad ka leedahay iyaga? Markaasuu yidhi carruurtaada xitaa waxba ma siin kartid. Carruurtaada hadda way waaweynaadeen. Carruurta nin baa dhalay. Ma ninkii baa doonaysaa? Ma ninkii carruurta dhalay doonaysaa?
Acuudu billaahi min Balaaya kugu dhacday dhe. Balaaya kugu dhacday oo cuquba kugu dhacday.
War maya, carruur ninkii ma doonaya, ninkaa mar horaan kala tagnay. Anigu adigan hadda ooridaadii ahay. Carruurtayda anigu miyaanan carruurtan waajibaadkoodu i saarnay? Kuma saarna. Carruurtan aanaad u diri karayn, hooyadaa baanaad u diri karayn, walaalaha baanaad u diri karayn, aabbaha baanaad u diri karayn, shilin qof ma siin kartid.
Adduunya waa taas. Haye.
Waxaan ku yidhi waa yahay, intaaba waan samaynaya, adiguna mid baad samaynaysaa. Adigu carruurtaadii iyo naagta halkaa joogtay shilin siin maysid, aniguna cidna wax siin maayo, adiguna cidna wax siin maysid.
Wallahi inaad fariidta iyo bille iyo tale. Fariid sabuuradda waxaan fariid ahayn kuma soo qori kartaan. Gabadhani caawa idiin helisay sheekadan soo dhiibtay. Laydinku dhufay. Haye.
Waxaan ku idhi waa adiguna carruurtaadii anigu saanaan u siinay, waa hablahayga yaryaraaye, hablo weeyaan carruurtayda, anigu dee mas'uul baan ka ahay, dee aniguna kuwanaan mas'uul ka ahay. I dhegeyso, haddaad adiguna aad si culimo soo wareysatay, aniguna culimaan soo wareystay, carruurta yarada anigaa mas'uul ka ah, anigaa dhalay, anigaa adduunkan keenay, intay ka qangaadhayaanna mas'uuliyaddooda anay saaran tahay. Haddaad kuwaa joojinaysid waxaad siiso, anna kuwan waan joojinaya, albaabadan ka xidhanaya. Waysan ahayn kuwan intaad siinayso, kuwanna kuwaasay la mid yihiin iyo kuwan guriga jooga.
Haye.
Waan soo fikir buu igu yiri, bil baan ku siinayaa, taraagii baan raacayaa, bil baan ku siinayaa fasaxa, soo fikir. May horta laba cashaan ku siinayaa buu yiri, soo fikir. Waayahay, labadii casho kadib buu yii maxaad ku soo fikirtay? Waxaan ku soo fikiray carruurtayda anigaa dhalay, intaan nool ahayna waxbaan siinayaa, kuwan iyo kuwaas, kuwan guriga kuu jooga iyo kuwaasna way wada dhasheen, labadaba anaa dhalay.
Haye.
Waayo aniguna go'aan baan soo qaadanayaa buu yiri. Uu baxay, taraaggii buu fuulay, bil buu maqnaa, naag buu meesha aagii taraagga ku soo guursaday, wuu soo noqday. Gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi wuxuu igu yiri dhegeyso. Waxaad tahay naakirad, gurigan waxaad ugu talagashay inaad dumiso, waxaad rabtaa inaad warqadda qaadato, waxaad samaysay amar diido, ninkaaga warkiisa maqli maysid, maadaamaad adigu intaasba diyaar u tahay. Anigu waxaan go'aansaday inaad gurigan ilaa adigu ma rabtid inaad dumisaad rabtaa inaan anigu guriga dhaqo. Marka waxaad tahay naakirad baa tahay adigu, laakiin guriga anaa dhaqaya. Hadda naag buu soo guursaday oo bishii uu maqnaa naag buu soo guursaday, wuxuu doonuu soo sameeyey, wuu soo kifaaxay.
Acuudu billaahi. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Waaye walaal, wixii aflagaadaay waa xaggaaga waaye. Ilmihii shanaad baa markaa caloosha ugu sida.
Haya.
Cabdiqaadir oo waxoogaa kadib ayaa waxaa la soo hadlay inankii markuu xawaalada Dahabshiil lacagta ii dhigayay, damaanad baa la rabaa soo maaha, qof labaad marka akoon la furayo hal qof ma furi karayo. Inan akoonka la furay oo la ogaa oo lacagteyduna halkaa ku ururta ogaa baa maalin la soo hadlay odaygii.
Adkaatay. Hadduu odaygii lacag tooganaya. Sheekadu hadday waalatay marka. Sheekadu hadday waalatay marka.
Odaygii buu la soo
Haye.
Odaygii buu la soo hadlay. Odaygii markuu la soo hadlay wuxuu yidhi walaahi naag fariidaad qabtaa, naag karti labaad qabtaa. Horta gabdha mala dhasheen? Gabadhaada gabadh saasoo kale sideedoo kale iisoo raadi, gabadh shaqaysatay, gabadh lacagteedu akoonka way buuxisay lacagteedu. Lacag maxaya? Dee lacagteedu sababta shirkaddaa sheerka kule maaha. Shirkadaasay sheer ku leedahayo bilka sanadkiiba laba jeerba lacag intaas la eeg aan ugu shubna akoonka.
Haye.
Oo ma sheer bay ku jirtaa? Haa, sheer bay ku jirtaa.
Hadduu odaygiis dhiibaya, hadduu shaxshax samaynaya. Waa gartay.
Okay, warkaa caddayntiisa ii keen. Saana caddayntiisa kugu keeneen anigaaba xawaalada la geeyayo, saxiixii waa kano, waraaqihii waa kano, waxa weeyaan anaaba la geeyey. Lacag intee leeg baa ku jirta? Dahabshiil waa cadog soo ogow aday naagtaada tahay saanad u ogey.
Haye.
War naagtaasu waa naag fariide, naagtaasoo kale iisoo raadi. Odaygii orodiyo Dahabshiil buu wacay, wuxuu yidhi gabadhaa hiblaayo hiblaayo maakoon bay meesha ku leedahay, akoonkeedaan rabaa waxa ku jira. Ma adigu ma qofkii baa tahay akoonka lahaa baa lagu yidhi. Saad u tiraahdaa qofaan akoonkiisa rabaa waxa ku jira inaan ogaado.
Haye.
Gurigii buu yimi isagoo cartamaya.
Kow, maxaa dhici doona idina tag? Waa wareey. Sheekada meesha ugu xumida maraysaa. Maxaa dhici doona? Haye.
Haa, khiyaamad ku darsatay ee madax adaygii khiyaamad ku darsatay ee waxaad ku darsatay waxaad gurigii inaad dumiso aad rabtay waxaad ku darsatay noocanaa tahay isagoo qaylinaya meeluu ku haysto iyo meeluu iga haysto iyo wuxuu ka hadlaya markaasaan fahmi waay.
Haye.
Adigu ma doonayaba inaan kula hadlo odayga adeerkaa lambarkiisiisi marka oday adeerii aho nala jooga Maraykanka.
Haye.
Odaygii buu lambarkiisii siiyey, odaygii uu iga baxay tale albaabku qabka siisiyey odaygii buu la
Laakiin maxaa ka galay? Laakiin iimaan la'ah muxuu ku hadlayaa talow? Gabadhayda aniga lacagta leedeeda ale maxaa iga galay?
Odaygii markuu la hadlay ayuu ku yiri gabadha tan inay guri dhaqata ma rabto ee waxa weeye nimanbay sheer la gashay, nimanbay la xidhiidhay, nimanbay la tacaamushay, nimanbay sheerar la samaysatay. Anigu miyaana ninkeedii ahayn? Anigu miyaana muxrimkeedii ahayn? Anigu miyaana xaq u lahayn nimanka waxay ka rabtay inaan anigu u soo dhameeyo?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Iimaan la'aantii oo qof ah. Haye.
Odaygii baa ila soo hadlay adeero. Adeer markuu ila soo hadlay horta wuxuu ku yidhi: "Niyow, gabadhaasi maxay xoolahan ka keentay, sheerta ku keentay, xaggee ka keentay?" Wuxuu yidhi "Ma aqaano de wah meela ka keentay, laakiinse inay intaasoo dhan ay sheer u shaqaynaysay oo aanan anigu ogeyn oo iyadu niman la macaamushay oo niman la shaqaysatay oo niman sheer la samaysatay iyadoo marwo ahoo laqabo guri joogta, waxaas ma iga qabataa?" Deetana wuxuu ku yidhi: "Horta gabadhan waa gabadh madax adag. Waana gabadh oo aabaheed oo aanu tuurnay oonay cidina aqoon kor u soo qaaday madaxiisa oo annagana la soo sintay. Waa gabadh wiilashii ka waaweynaa iyadoo dhaantay oo reerkaa wiilii gabadhba u noqotay. Iyadoo yarna xooggeeda ku shaqaysatay. Laakiin wixii khalad ah waxay ahayd inay kuu sheegto, inay kula tashato, inay kula socodsiiso, inay xaq baad u lahayd."
Wallahi inaanu lahayn iyo bili qofka haddaad adigu tuug buu habee.
Een, waa waa waa
Qofku waxyaaba barifaada waxaa jira labada qof is qaba xitaa haddii qofku uu go'aansado gabadhu iyada ka soo go'aysa maxaa ka galay? Hee.
Waase la hadlayaayo odaygii adeer baa ila soo hadlay. "Adeer, ii waran, odaygii baa kaa cabanayay inaad gurigaaga dhaqato, inaad odaygaaga qalbigiisa soo jiidato, inaad jacayl ku beerato, inaad nolosha dejiso, inaad adigu nolosha shaxshax ka dhigto, inaad odaygaaga qurxisato. Odaygii halkan waana ii galay."
Hee.
Adeer baan ku uri ninkan qalbigiisa inaan soo jiito waa waxaan shanta carruur ugu dhalay, inaanan qalbigiisa soo jiidan carruur kama igama buu dhaleene. Maxaa khaldanoo muxuu kugu yiri? Muxuu aniga markaa maskaxdaydu waxay ku maqan tahay wuxuu odhan doonaa caruurteedii biilkaiyo ka jarto oo caruurteedii la hadlo.
Hee.
Deetana wuxuu yiri wuxuu ka hadlayaa dee sheer aad adigu lahayd oo wadankaasaad ku lahayd oo nimanaad la sheer garaysay waxoo aad la business la samaysatay oo isagoon ku ogeyno. Haa, ma sheerkaygu ka hadlay? Adeer, sheerkayga anigaa iska lahaa, intaanu i guursan baana xoolahan shaqaystay, anigaana sheerka halkaa gashaday. Nimankiina dee xafiis lama fadhiyo, ma dhex boodaye, halkaasuu sheerkaygu iigu shaqeeya, faa'iidadana halkaasaa lay dhigaa oo waxaan anigu iska leeyahay.
Hee.
Wuxuu isagu leeyahayna maaha 1,000 shilin kuma laha.
Hee.
Odaygii habeenkii buu yimi, waxaan ku uri lacagahaygana adigu shaqo kuma lihid, noloshaada hal maalin ayaad isku joog ii gaday, shan caruuraan kuu dhalay, hal maalin baad isku joog dhara ii gaday.
Noloshiisa hal maalin wax kuu galay ba.
Hal maalin oo weliba hadhow markaan guriga keensaday ay iga gaagaabteen.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yahuu.
Intaan Afrika intaan Afrika joogay ilmahaasaan kuugu curtay oo markaan dhalay anaa kuu dhiibtay lacagta maryahan ku qabanayay iyo shoobinkii koobaad oo kuhi iisoo iibi. Meeshay u sheegataa? Afrika intaan joogay bariiska gurigaa lagu karinaya qalalan waxaan hayn kaamaan hayn. Halkan markaan imina anaa kula shaqeeyey, ku garab istaagay, taraa kuu iibiyey, ragga kugu daray.
Taragaadaa lacagta u iibiyey.
Aa
Faarax Hunguri.
xoolahaygan
Samuuradda waxaa ka dhigtaan Faarax Hunguri. Faarax Hunguri. Iimaanka laadi. Ku soco. Hee.
xoolahaygan iyo noloshaydan iyo anigu inaan shaqaystay oo waxayga shaqaystay oo sheerarkaygan iyo caruurtaydan iyo noloshaydan adigu shaqo kuma lihid. Adigu miyaad iga cabanaysaa inaan ku aflagaadeeyey? Miyaad iga cabanaysaa inaanan waxba kuu qaban? Miyaad iga cabanaysaa inaanan marwo dhammaystiran kuu ahayn? Waxaad adigu igaga cabanaysid oo gurigan kaga cabanaysid ii sheeg, laakiin caruurtayda wadankii joogtan gurigaba kula jooga iyo sheerarkayga wadamadaa iigu jira adiga mid shaqadaada amaaha.
Hee.
Odaygii xanaaqiyo iska bax. Cabdiqaadir, waxbarashadaydii baan sii watay. Jaamacad baan bilaabay. Jaamacaddii baan dhigtay. Shantaydii carruur ahaa baan korsaday.
Jaamacadda dhamaysa haddana?
Ilmahaygii labaad iyo aniga ayaa hadda wada qalin jebinayna. Hal mar wada qalin jebinayna.
Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Gabadhan gabadh ka fariidsan oo caawa weligeed sheeka soo dhiibtay maba jirtaba maanaya. Xagga fariidnimada markaan ka hadlayo. Waa wareey, maasha Allah. Haye.
Caruurtaydii waxaan siri soo kaxayso. Hooyada waxay ku tiri maadaama inamadana inagu aynaan soo korsan, meesha aad geynaysaana ay qurbo tahay, waxaa fiican inay halkan iska joogaan, halkan ay wax ku bartaan, waxaad halkan ugu qaban karayso aad ugu qabato. Xaggaasna shan caruura ii jooga, xaggana shan baa ii jooga, 10-kaa caruura baan haystaa. Hanti maanta maasha Allah gabadhaasi way buuxdaa. Waxbarashadeedaasun bay ku foogan tahay. Social media, YouTube iyo WhatsApp mooye wax kale ma isticmaasho. Nolosheedaasay ku foogan tahay. Odaygiina naagtii waagii uu guursaday soo fur way karkarisay. Anugu kama dabagel, ma naag baad guursatay kuma odhan, ma furtay kuma odhan. Isagaa markuu soo quustay soo ag fadhiistay oo yiri naag baan guursaday ma ogtahay? Bahal waalan oo dirdiran bay ahayd, hayn kari waayo furay. Halkiisii
Faarax waxiisa xitaa ma haysan karo. Yaa.
Halkiisii halkaasuu joogaa. Waxaan is iri intaad ka tagto khasaare saddexaad daari lahayd oo nin kale iska guursan lahayd, ha iska ag fadhiyo caruurtiisa.
Haye.
Marka gabadhaas sheekada soo dhiibtayna way mahadsan tahay. Gabadha ka soo qaaday baa tiimka ku jirta oy sheekada u soo dhiibtay, inantaa noo soo dhiibtay sheekadana way mahadsan tahay.
Maasha Allah. Allah ha sharfo.
Sheekadaasi
Allah ha sharfo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inantaas inay guri barwaaqo gasho, inay nolol farax badan gasho, inay habluhuna ku daydaan.
aad
Caawa hablihii badnaa ee dhegeysanayay inay ku dayataan. Wax badan oo laga faa'iiday baa jirtay. Intay dhaaftayna YouTube-ka ay ka daawadaan. Okay, Faadima, ku soco sheekadii labaad ee ugu adkayd een caawa weekendiga ugu talagalnay. Ayanu hadda gudaha ka gelaynaa. Shaaxa soo shubta, soo fadhiista, nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
soo fadhiista.
Nebigana ku saliya. Ku soco Faadima.
Cabdiqaadir, oo anigoo yar baa waxa lay siiyey